Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun fii axkaami alqiraadi. Qiraadka waxaa la yidhaahdo ayuu fasal yahay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun fii axkaami alqiraadi. Qiraadka waxaa la yidhaahdo ayuu fasal yahay. Qiraad waxaa weeye qof xoolo lihi inuu qof u dhiibo xoolo si ugu shaqeeyo, iyadoo ribixa iyo wixii faa'iide ka soo baxdaana ay noqonaysa dhexdooda. Taas ayaa la yidhaahdaa qiraad. Waa inoo qeexi doonaa sheekhu Ibnu Qaasimka ayaa inoo qeexi doonaa. Mudaarabana kutubta qaarkood way ka cabbiraan. Reer Xijaaz oo ay markaa qaateen Maalikiyada iyo Shaaficiyadu, ayagu waxay yidhaahdaan mudaaraba, waxaan leeyahay waxay yidhahdaan qiraad bay yidhaahdaan, halka ay markaa qolyihii culimmadii reer Ciraaq, Xanafiyada iyo Xanaabiladuna ay ku tegeen magaceeda in la yidhahdo mudaaraba. Laakiin waa isku miduuna wuxuunbay wada tilmaamayaan. Mudaaraba waa min addarbi, oo bimacnaa safarkii iyo socdaalkii dhulka dhexdiisa la soconaye. Waidaa darabtum fi lard, sida Ilaahay uu yidhi. Waxaa markaa loogu magacaabay xoolaha loo dhiibayo qofku si ugu shaqeeyo mudaarabo, dee waa lala safrayaayo qofkii wuu la soconayaa. Waxa qiraada loogu magacaabayna isagaa sheekhu inoo sheegi doono, inoo qeexi doona. Waxaa wasala ijmaac culimmada muslimiintu inay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin inay bannaan tahay. Xaajo iyo baahi ayaana loo qabaa, li'anno bini aadmigani wuu isu wada baahan yahay. Qof walibana wuxuu u baahan yahay ama uu doonayo isagu dhammaantii isuma wada gudi kara ama ma wada qabsan karee, dadka kale ayay kaga xidhan yihiin. Waxa badan oo jira dad badan oo xoole iyo hanti Ilaahay uu siiyey, ase aan garanaynin sidii ay u maalgelin lahaayeen, ay u macaashsiin lahaayeen, ay u kordhin lahaayeen. Waxaa kaloo jira dad fara badan oo farsamadii iyo ganacsigii iyo shadaaradaa leh iyo waxroorgiiyo sidii wax looga macaashi lahaa, laakiin ayaguna aan xoolihii iyo faraqabsigii aan haysanin. Labadaasaa markaa islaamku dhexdooda uu isaga faa'iidaynayaayo, qofkan xoolaha iyo lacagta haya aan ku shaqayn karaynin iyo kan shaqadii iyo farsamadii garanaya ee aan lacagta haynin ayaa waxaa markaa loo sharciyeeyey inuu kan lacagta lihi kan markaa farsamo yaqaanka u dhiiba hantidiisii si ugu shaqeeyo, ribix iyo faa'iido wixii uga soo baxaana ay dhexdooda noqotay, labadoodiiba uga faa'iidaystaan. Yacnii Khadiijo nebigu sala allahu calayhi wasallam intii aanu guursanin sidii uu maalkeeda markaa ugu shaqaynayeyna sidaas ayay ahayd bay markaas culimmada shaaficiyadu ay tilmaamaan. Arkaanta uu markaa fasalkani ama baabkani leeyahayna lix ayaa lagu tilmaamaa. Waa maaligaa isagu hantida leh, caamilka iyo qofkaa ku shaqaynaya, maalka iyo xoolaha lagu shaqaynayo, siiqadii oo dee hadal iyo heshiis baa labadii qof dhex maraya. Waxay markaa soo raaciyaan ee ribixa ayay isagana soo raaciyaan oo ay yidhahdaan isaguna wuxuu ka mid yahay, iyo camalka ayay iyaguna soo raaciyaan. Inkasta oo ayagu dee hadhow marka la heshiiye iyuunbay camalka iyo ribixuba ay yimaadaan oo ay leeyihiin waa iska tasamux in lagu daro arkaanta marka hore. Marka arkaanta waxay yidhahdaan waa maaliga iyo caamilka iyo maalka iyo siiqada. Amaa ribixa.
Iyo iyagu camalku waa markii caqdigiina heshiiska la galo wax imanaya. Qaala almu'alifu raximah ullahu tacala wuxu uhi: wahuwa luqatan mushtaqun, waxaa laga soo qaatay min alqardi, wahuwa alqatcu, waa jarid. Wa sharcana dafculmaaliki, ninkii maaligi ahay ama qofkii maaligi ahaa ee xoolaha lahaa oo maalan xoolo u dhiiba ayaa la yidhahdaa, lilcaamili, qofkii kaga shaqaynayey, liyacmala fiihi, si ugu shaqeeyo, waaribxu, ribaxa iyo faa'iidada ka soo baxdaana baynahumaa, dhexdooda ay noqoto. Waxa uu leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala: wa huwa ay ilqiraadu mushtaqun min alqardi, qardi ayaa laga soo ishtiqaaday oo laga keenay. Wa huwa alqatcu, qardina waa qadci iyo jarid baa la qaradtu thawba qardan, bimacnaa waan jaray, oo marka weliba waxyaalaha wax lagu jaro loo isticmaalo ayaa luq ahaan la yidhaahdaa. Waxaa markaa haddaba loogu magacaabayaa mucaamalada noocan ahee ninkii maaligaha uu xoolihiisii u dhiibayo qofka si ugu shaqeeyo, waxa jariddaa loogu magacaabay le'anno maaligii ayaa xoolihiisii qayb ka mida u jaraya qofkan ku shaqaynaya si ugu shaqeeyo daraaddeed. Halkaasaa markaa qadciga iyo markaa qardiga loo keenay. Wa sharcan, xagga sharcigana, dafculmaaliki, qofkii maaligi ahaa ee xoolaha lahaa oo maalan xoolo uu leeyahay u dhiibo weeye, lilcaamili, qofkii ku shaqaynayey, liyacmala fiihi, si ugu shaqeeyo, waaribxu, ribixa iyo markaa faa'iidada ka soo baxaysaana baynahumaa, dhexdooda ay ahaato. Kaas ayaa la yidhahda inuu qofka waxlihi ee maaligahay hantiilaha hantidiisii qayb ka mida ama dhammaanteedba inuu u dhiibo qof markaa farsamo yaqaan ahoo wax garanayo oo shaqada garanaya si ugu shaqeeyo, iyadoo faa'iidada laga leeyahayna ay tahay ribixu ka soo baxaya inuu dhexdooda noqdo. Walilqiraadi, haddaba qiraadkii, arbacatu shuruudin, afar shardi ayaa u sugnaatay, si inta uu isagu sheekhu sheegay un weeye, laakiin way ka badan yihiin. Axadumaa, midkeeda, an yakuuna calaa naadin ay naqdin, lacag waa inuu yahay oo min adaraahimi wadanaaniiri alkhaalisati, daraahim iyo danaaniir khaalisa ah. Falaa yajuusu alqiraadu, ma bannaana, calaa tibr, dahabkii markaa kuuskuuska ahaa, walaa calaa xuliyin, kaa xullida ahee qaabka laysku qurxiya loo sameeyey, walaa maqshuushin, iyo mid markaa lagu qalday mid wax kale, walaa calaa curuudin, badeecana kuma bannaana. Wa minhaa, badeecaddana, alfuluusu, lacagtii markaa naxaasta ahayd ayaa ka mid ah. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: walilqiraadi, qiraadkii ama mudaarabadii, arbacatu shuruudin, afar shardi ayay u sugnaatay oo ay leedahay. Waana hadba bixasabi maa dakarahu, intuu sheekhu sheegay weeyaane, shuruuddeedu way ka badan yihiinoo kitaabu kitaab mukhtasara weeye, oo weliba sheekhana laga codsaday wax kastuu sheegaya inuu tiro kooban u sameeyo. Marka axaduha, shuruuddaa midkeed, an yakuuna calaa naadin, waxaa laysu dhiibayo si uu ninkaasi ugu shaqeeyo waa inuu yahay lacag, ay naqdin, waa inuu lacag yahay, min addaraahimi waddanaaniiri, daraahim iyo danaaniira. Naqdi madruuba waa inuu yahay oo daraahim iyo danaaniira. Waayo xilligaa ay culimmadani kutubtan qorayeena ay ka hadlayeen lacagihii la isticmaalayey ama wakhtigii nebiga sala allahu alay slam la soo saarayba waxay ahayd lacagtu labadaa lacag iyagoo daraahimta iyo danaaniirta oo dahab iyo silfar ama fido ka samaysnaa ayay ahaayeen lacagta la isticmaalayay, oo Furus iyo Ruum ayay ka iman jirtay. Carabta iyo ummadaha kale xilliyada ayagoo cumlo iyo lacag gaara may lahayn, laakiin labadaa lacag iyo daraahim iyo danaaniir ayuunbaa jirtoo lacagnimo loo isticmaalayay, ayagoo haddana macdantaa dee sideeda faa'iidadana u ah. Waana naqdan bilkhilqa baa la yidhahdaa, iyagu waa lacag abuur ahaan bay markaa iyagu naqdiya lacag ku yihiin. Weliba alkhaalisati, ee khaaliska ahayd, danaaniir iyo daraahim khaalis oo aan wax kale la gelin, midna dahab saafiya ay tahay, midna silfar iyo fida markaa saafiya ay tahay. Mar haddii aynu sidaa nidhi, falaa yajuusu, ma bannaano, alqiraadu, qiraadkii ma bannaana, calaa tibrin, tibri kuma bannaana. Tibri waxaa la yidhaahdaa waa dahabka iyo fidada marka godkii laga qodaye laga soo saaro ee aan markaa la saafigarayne, camuuddii iyo waxyaalihii aan laga saarin, ee uu markaa kuuskuuska iyo falladhadaa yahay ayaa tibri la yidhaahdaa. Walaa calaa xuliyin, xullina markaa kuma bannaana oo Yacnii in lagu galo markaa qiraadayana ma bannaana. Xulliduna waa marka qaabkan la isugu qurxiyo ee dumarku ay u xidhaane, ama shuuliye kuwii gacmaha la geshanayey, ama lugaha la geshay, ama faraha la geshay, ama dhegaha ama qoorta la geshanayey, qaabkaa marka loo sameeyana xulli baa la yidhaahdaa. Walaa maqshuushin, mid maqshuusha khaalisa baynu nidhi, mid markaa wax kale lagu khalday oo markaa ama naxaas ama wax kale la dhex geliyana waynay saafi tahay. Walaa calaa curuudin, curuud iyo badeecana markaas in markaa lagu qiraad iyo markaa mudaarabo lagu gala iyadana ma bannaana. Wa minhaa waxaa ka mid ah alfuluusu. Fuluustu markaa waa lacaga xilliyada iyagana la isticmaalayo, iyagu naxaas ka samaysaa, sida dee gambooyinkii iyo aynu arki jirnay shilimadan iyo waxan markaa waxna xadiid bay, waxna markaas gambooyinka oo kale iyo dee naxaas bay ahaayeen. Markaa fuluustu waa taa, waa lacagaha markaa iyaguna naxaasta, taana kuma bannaana. Haddaba dee hadda ma jirto adduunka daraahim iyo danaaniir markaa dahab iyo fidaahoo lacagnimo loo isticmaalaa maanta ma jirto. Waxa markaa beddelay awraaqdan ayaa beddeshay, ama markaa warqadaata ama yacni kuwa markaa yacni adagoo markaa xadiid laga sameeyeyba ha ahaatee. Dirhamka aad maqlaysa ee Imaaraatiga ama diinaarka Kuweyda aad maqlaysaa waxa weeye waa waraaqaha iyo xadiidkaasun weeye, ee dahab iyo fida midkoodna kama samaysnaa. Saas daraaddeed culimmadu waxay tilmaamaan in awraaqda iyo lacagaha markaa lacagnimada loo isticmaalayo ee halkii dahabka iyo danaaniirtaa degey inay xukunkii dahabka iyo fidadaasi ay lahaayeen, daraahimtii iyo danaaniirtaasi ay lahaayeen inay qaadanayaan, oo sidii loogu tacaamulayo loogu tacaamulayo, oo qofka haysta qof lacag haysta loo xisaabinayo, oo sekadii ay ku waajibayso, oo ribadii ay gelayso, oo meherkii lagu bixinayo, oo wax lagu qiimaynayo, oo wax lagu kala iibsanayo. Marka halkoodii bay joogaan. Marka waxa weeye uun shardigani waxa lagu yacni qofka loo dhiibaya ee mudaarabada lagula gelaya waa inay lacag soconaysa, waa inay tahay oo shaqaynaysaa, leannu taas ayuu markaa wax ku iibin karaa oo ka faa'idi karaa. Lakiin haddii badeeca loo dhiibo oo dabeetana badeecadii kuwa socon weydu iibba u waayo, dee markaa ujeeddadii lalahaa ma soconayso. Wa minha alfuluus. Wathaani ka labaad, an ya'dana waa inuu idmo rabbulmaali qofkan xoolaha lihi lilcaamili ka shaqaynaya fi tasarufi, tasarufka iyo ku tagrifalka iyo rogrogga maalkan waa inuu idmaa idnan mutlaqan, idan mutlaqahoo la sii daayey waa inuu idmaa. Oo falaa yajuusu lilmaaliki uma bannaana an yudayiqa tasarufa, tasarufka iyo tagrifalka inuu ku cidhiidhiyo cala alcaamili qofka shaqaynaya. Ka qowlihi odhaadiisii oo kale weeye: laa tashtarii shay-an, waxa soo iibsanin, xataa tushaawiranii, ilaa aad igala tashato, ow laa tashtarii, ha iibsanin, ila alxindata albaydaa, qamadida cad mooyaane masalan. Uma intaa kadib catafa almusanifu calaa qowlihi saabiqan mutlaqan, waxa uu ku cadfay qowlahu huna hadalka uu halkan yidhi, ow ama fiima shay ayuu u idmi, ay min atasarufi fii shayin buu idmi, laa yanqadicu wujuuduhu, helitaankiisu haaliban sida badan aanu go'aynin. Falow sharada calayhi, hadduu shardiyo shiraa'a shayin, wax iibintii, yanduru wujuuduhu, helitaankiisu uu adag yahay, kalkhayli albaliqi, waa fardihii madowbacadka ahaayoo kaleba lam yasixa, ma ansaxayo. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wathaani, shardiga labaad ee loo shardiyo mudaarabadii ama qiraadkii, an ya'dana waa inuu idmo, fasaxu u oggolaado, rabbulmaali kan xoolaha lihi, lilcaamili kan ku shaqaynaya, fi tasarufi, tasarufkii iyo ku tagrifalkii uu shaygan iibin lahaa ee uu soo iibsan lahaa, si uu markaas ugu ganacsaduu dee macaash iyo faa'iido markaa uga soo saaro, waa inuu u idmaa. Ee hadduu yidhaahdo hayuun xoolahaa wixii inooga soo baxana waynu wada leenahay, dee taasi mudaarabo iyadu ma noqonayso. Ee waa inuu idmaa inuu ku tasarufo qofkii uu lacagtan wax ku soo iibsado oo haddana uu sii iibiyo oo yacni saa u rogrogo u wado. Idnan mutlaqan, idan mutlaqahoo la sii daayey oo yacni wax ku xidhani aanay jirin, nooc aan lagu xidhin ee la yidhi markaa ku shaqay adugu, dee waxa laga shaqaynayaana waa inu shay xalaala, waa inuu yahay, xaaraan iyada lagama shaqayn karo. Idan mutlaqa waynu saydhooda ku ganacso, waxa liyaaliya wixiiyo noocaad iibinaysa adigu ese waxbaad ka helaysaa, yacni waad u fasaxantay. Markaa idan mutlaqa waynu siiyaa. Oo falaa yajuusu ma bannaana Lilmaaliki, qofkan maaliga xoolaa leh, an yudayiqa tasarufa, inuu tasarufka ku cidhiidhiyo, cala alcaamili, qofkan shaqaynaya inuu tasarufkii iyo takrifalkii ku cidhiidhiya uma bannaana. Ka qowli odhaahdiisii oo kale weeye: laa tashtari shay-an, waxba ha iibsan, xataa tushaawiranii, ilaa aad igala tashato, bishardi ilaa aad ila socodsiiso, aad ila tashatoon anigu ku oggolaado, waa inaad markaa waxba iibsanin. Le'annu cidhiidhi baa markaa ku jira, le'annu markaa wax iibsanaya inaannu markaa ninkii xaalaha helin ayaa dhici kartaa, markaa cidhiidhi ayaa ku jiro, taasi ma bannaana. Ow laa tashtari, ama ha iibsanin, ila alxintata albaydaa, qamadida caduun iibsa masalan, taas oo keliya ayuunbaad markaa ka baayacmusharaynaysaa, wax kale kuma oggoli. Markaana cidhiidhi ayuu ku geliyo, dee in la waayaa dhici karta, in ayada faa'iidaba yeelan weydaa dhici karta. Markaa qofkii dee wuu wakhtigiisunbuu ka luminaya. Uma intaa kadib catafa almusanifu, musanifku wuxuu ku cadfay, uu la xidhiidhiyey, calaa qowlihi saabiqan, hadalkiisii hore mutlaqan uu yidhi, qowlahu hunaa, qowlkiisan uu halkan yidhi ayuu la xidhiidhiyey oo uu ku cadfay. Ow fiimaa an ya'dana rabbulmaali lilcaamili fi tasarufi mutlaqan, waa inuu idmaa. Ow amaa fiimaa, waa inuu markaa ku qaydaa fiimaa ay min atasarufi fii shayin, inuu ku tasarrufo shay laa yanqaticu wujuudu haaliban, helitaankiisa iyo jiritaankiisu sida badan aanu goyn. Waa inuu macnaha ama idan mutlaqa siiyaa ama uu u yidhaahdaa waxaad ka ganacsanaysaa uni waxa weeye waxaan la waayaynin. Yacnii hadda iminka masalan beriiskoo kale inta badan lama waayo, xoolaha nool oo kale lama waayo, yani waxaasoo kuwaasoo kale aan la waayaynin ama waa inuu ku qaydaa ama waa inuu idan mutlaqa siiyaa. Ow fiima ay min atasarufi, waa inuu idmaa fii shayin uu ku tasarrufo laa yanqaticu wujuudu haaliban, sida badan aanu go'aynin helitaankiisu, aslan aan go'aynin ama go'itaankiisu uu marla aragya naadir yahay. Falow sharada calayhi, hadduu shardiya shiraa'a shayin, wax iibsigii, yanduru wujuudu, helitaankiisu uu naadir yahay, shay sida loo helaaba uu naadir yahay, kalkhayli baliqi ama balqi ama bulqi, intaba way markaa dabdiyaane, waxa weeye waa fardaha midabkooda madowga iyo caddaanka isugu jiro ee madowbacadkaa, kuwaasuun markaa waa inaad ka ganacsato oo soo iibisa, sii iibsa ayuu yidhi. Lam yasixa, kaasi markaa ma ansaxayo, li'annahu ribxa haaliban inta badan laga inaanu helin baa la arkaa, hadduu helana inaanu ribax iyo faa'iida ku jirin ayaa la arkaa. Markaa tadiiqi iyo cidhiidhi uu geliyey weeye. Wathaalidu ka saddexaad an yashtarida lahu, an yashtarida almaaliku lilcaamili, waa inuu shardiyaa juz'an macluuman, qayb la yaqaano oo min aribxi ka mida, waa inuu markaas u qadaraa, ka nisfihiba weeye ow huluhihi, ama huludkii oo kale waa inuu u shardiyaa. Falow qaala almaaliku lilcaamili, hadduu ku yidhaahdo qaaradtuka calaa hadalmaali, xoolahanaan kuu dhiibay, calaa anna laka fiihi shirka, si ay markaa shirka kugu sugnaato, aw nasiiban minhu, ama nasiib iyo qayb aad ugu yeerto, fasada alqiraadu, waa fasahaadaya. Aw calaa anna ribxa baynana, wuxuu ku dhibay ribaxa iyo faa'iidadu inay naga dhaxayso, saxa, waa ansaxayaa, wa yakuunu ribxu nisbayni, ribaxa iyo faa'idada ka soo baxdaana kala badh ayay u yeelanayaan. Waxau uhi sheekhu raximah ullahu tacaala: wathaalithu, ka saddexaad ee ka mida shuruuddii uu lahaa qiraadku, an yashtarida lahu, ey yashtarida almaaliku lilcaamili, waa inuu u shardiyaa ninkan maaliga ah ee xoolaha lihi qofkan caamilka ee xoolihiisa ku shaqaynaya, juz'an waa inuu u cayaa macluuman, macluumahoo la og yahay oo min aribxi ka mida, macnaha macluum lagu og yahay, jus'iye iyo percentage lagu og yahay. Waxaa la doonayaa inuu yidhaahdo yacnii boqolkiiba kala badh baad leedahay, boqolkiiba waxaad leedahay saddex meeloodoo meel, boqolkiiba afar meeloodoo meel, boqolkiiba lix meeloodoo meel, boqolkiiba 10 meeloodoo meel. Waa in jus'iyadaa iyo nisbada iyo percentageka waa in lagu og yahay. Markaa ha yaraado ama ha badnaado, marka percentageka loogu cayiro ilaa kala badh baad leedahay, hadduu hal shilin u soo baxana way kala badhan, haddii 100,000 u soo baxana way kala badhan. Laakiin maxaa la diidan yahay marka? Ka nisbi buu idhi, masalan ribxa kala badhkii oo kale, ow huludii ama saddex meeloodoo meeshii oo kale. Hadduu markaa waxaa la diidayaa Inuu yidhaahdo ashyaadaasunbaad adigu markaa ribixeeda aad leedahay, ama waxaad leedahay aniga $1000 unbaad igu leedahay, ama anigu waxaan kaa rabaa uun adiga $1000 baan kaa rabaa, ma ansaxayso. Faa'iidada noocaas ahee qiraadka faa'iidadiisa saa loo dhigay ma ansaxayo, le'anna waxaa dhici karta inaan intiiba la faa'iidin, waxaa dhici karta intii un in la faa'iidayoo dee hadduu maaligu yidhi aniga $1000 un ii keen, dee kunkii in la faa'iday isaguma qaaday, ninka caamilka hawadu u baxaya. Hadduu yidhahdo adigu kunun baad leedahay, dee waxa dhici karta kunkaas in la faa'iido markaa ninkii uu waxba waayo. Markaa taa iyadu ma bannaana. Hantidaa ku shaqeeyo aniga biil go'anisi. Iminka waxay yidhahdaan dadkeennu ay isticmaalaan, qof meherad haystaa lacag loo dhiibaya, wuxuu leeyahay aniga biil go'anun isii bes, aniga maalin walba 20,000 reerkayga sii. Ma ansaxayso. Ma hantidan ku shaqee oo wixii inooga soo baxaana dhexdeenna ha noqoto ayaa la oggol yahay. Iyo inaad dee hanti isku darsataan kuwa wixii ka soo baxa markaa kala qaadataan, laakiin hantidaa ku shaqeeyo aniga intaa go'an isii ayada markaa ma bannaana. Iyo adigu intaa go'an qaad midkoodna ma bannaana. Waana weliba masale markaasu culimmadu ay markaa ijmaacba ku tilmaameen. Ibnu Mundir oo kale wuxuu tilmaamayey ajmaca kullu man naxfadu canhum min ahli alcilm calaa ibtaali alqiraadi idaa jacala axaduhum aw kilaahuma linafsihi daraahima. Waxay ku ijmaaceen buuhi cid alliyaaliya ciddaan xifdisannahayo dadkii ahlucilmiga ahaa ka mida in la burinayo oo uu baatil yahay haddii qiraadka midkood ama labadooduba nafdiisa uu wax go'an u yeelo. Daraahim go'an hadduu ama maaliga ama caamilku uu yeesho, ahlulcilmi ciddaannu ognahay ee aannu soo gaadhnay in qiraadkaas la burinayo baatil yahay ayay ku ijmaaceen ay ku kulmeen buuhi. Markaa wax bannaan maaha. Masalan gawaadhidan loo dhiibaya ee yaryara iminka faraha badan, dee baabulqiraad iyadu ma geli karta, laakiin baabulijaaray geli kartaa. Qofkan waa laga kiraynayaa isaga, anigu waan kaa kireeye, caqdi kiraa la gelayaa, inoogu shaqee ma aha, laakiin waan kaa kireeye weeye. Cuquuddanna dee waxay raacaysaa markaa siiqooyinkeeda iyo qaabkeeda ayay raacaysaa. Waa inaan inoogu shaqeeyo aniga $10 ii keen aan la odhan oo qaabkaa loo dhigin, lain qaabkii qiraadkay noqonaysaa. Laakiin waan kaa kireeyey, anigu $10 baan kaa kireeyey, adigu ama 100 ku hel ama tobanba ha ku helin. Tobanna haddaanu ku helin markaa isaga waa laga rabaa, leanna wuu kiraysa, leannahu yacni ujradu waxay ku sugnaataa fawaad iyo tafwiid labadaba way ku sugnaataa. Hadduu qofkii shaygii isticmaaliyo haddii aanu isticmaalin labadaba sida inoo iman doontaba waa ku sugnaanaysaa. Falow qaala almaaliku lilcaamili hadduu ku yidhaahdo qaaradtuka calaa haada almaali, xoolahan ayaan muqaarada ama mudaaraba aan kugula galay, calaa anna laka fiihi shirka, si ay shirka kuugu sugnaato xoolahan, aw nasiiban minhu ama nasiib iyo wax ka mida aad u yeelato, fasada alqiraadu, qiraadkaasi waa fasahaadaya. Wax kasta oo ay yacni shareecadeennu ayna fartay waa wax yacnii labada qofba ay dani ugu jirto oo aan hadhow isqabsi iyo mugdino aanu ku jirin iyo qarar iyo kado. Laakiin shaqee shirkaadigula tahaye ama yacni waxbaan ku siin doonaa, dee hadhow baa la isqabsanaya, ma intanaad ii garatay, ma intaasa shaqaynaya, waaba feerkaaba la isu maxkamadda la isla gelaya, maxaa lagu kala saaraya markaa? Laakiin marka wax cad lagu gala la yidhaahda hantidaa ku shaqee, wixii aad ku soo saarta kala barh baad leedahay, saddex meeloodoo meel baad leedahay, saddex meeloodoo labaad leedahay la yidhaahdo, haddii uu hal u soo baxana saasunbay u qaybsan, hadday malaayiin u soo baxana saasunbay u qaybsanayaan. Wax la og yahay weeye qofuu ku talagelayo. Ow calaa anna ribxa baynana, wuxuu yidhi qaaradtuka calaa haada almaali calaa anna ribxa baynana, si uu ribxu dhexdeenna u noqdo, wixii ka soo baxana dhexdeenna u noqdo. Saxa wuu ansaxayaa kaasi, wayakuunu ribxu nisfayni, ribxuna markaa laba nisunbay u kala yeelan. Mar hadduu yidhi ribx iyo faa'iidadu dhexdeenna weeye, way kala badhanayaan markaa. Waraabicu kaafrad an laa yuqadara alqiraadu, qiraadka waa inaan lagu qadarin bimuddatin macluumatin, muddo la yaqaana, ka qowlihi qaaradtuka sana, sannad ayaan hayn xoolaha ku dhibay inaad ku shaqayso. Wa an laa yucallaqa bishardin, waa inaan lagu xidhin, ka qowlihi weeye idaa jaa'a ra'su shahri, bisha madaxeedu markooda qaaradtuka ayaan qiraadkii kula galay, ma ansaxayo. Waraabicu shardiga afraadna an laa yuqadara Alqiraadu waa inaan lagu qadarin bimuddatin macluumatin, muddo macluumahoo la garanayo. Li'annahu waxaa dhe ka qowlihi qaaratuka sana, hantidan ku shaqeeyo sannad ku shaqeeyo, wixii ka soo baxana dhexdeena ha noqoto. Le'anna waxaa dhici kartaa inaan markaa sannadka aan waxbaba faa'iidin baa dhici kartaa. Markaa mudda macluumo saasa waa inaan loo qabanin. Wa an laa yucallaqa bishardin, shardina waa inaan lagu xidhin. Ka qowli idaa jaa'a raasu shahri qartu, marka bishaa madaxeedu yimaado ayaan qiraadkaa kula galay, taasina ma ansaxayso. Yacni waxaa la dhahaa munajas inuu yahay oo yacni hadda ayaan kula qiraadkaan kula galay. Waalqiraadu ammaanatun, qiraadku waa ammaano. Wa xiinaidin laa damaana cala alcaamili, qofkan caamilkaa magdhow laguma leh fii maalilqiraadi, xoolahan qiraadka, ilaa bicudwaanin fiihi, cudwaan iyo xadgudub inugu sameeye mooyaane. Wa fii bacdi nusakhi bilcudwaani, ilaa bilcudwaani, xadgudub mooyaane. Waataynu soo tilmaannay cuquuddu inay laba qaybood u qaybsanto, yaddu damaan iyo yaddu ammaana. Yaddu damaankii waxbaynu ka soo marnay, waxaa ka mid ahayd caariyada iyo qasbiga ayaa ka mid ahay, inkastoonay isku si u ahayn yaddu damaan. Yaddu ammaanada wax badan baynu soo marnay. Marka qiraadku isagu wuxuu ka mid yahay cuquudda lagu tilmaamay cuquudul amaana, ayma yadda muqaaradku yaddu ammaana inay tahay. Xoolahan markaa loo dhiibay ee gacantiisa ku jira, gacantiisu waa gacan ammaano. Taa macnaheedu waxa weeye hadduu yidhaahdo waan kugu soo celiyo xoolihii waan ku siiyey, waa la aamin, isagaa lagu dhaarin. Hadduu yidhaahdo xoolihii way dhinteen, isagaa lagu aaminay oo lagu dhaarin. Haddii uu yidhaahdo waan faa'idin ama ma faa'idin iyo intaasaynu faa'idin, isaga ayuunbaa loo cuskanayaayoo lo odhanayaa ku dhaaro. Mana magdhabayo haddii lagu yidhaahdo waa yaddu ammaana. Haddii lagu yidhaahdo laba arrimoodunbuu ku magdhabaa: cudwaan iyo tacaddi inuu ku sameeyo, isagu shaygii baabbi'iyo uu lumiyo; tafriid iyo gaboodfal inuu sameeyo waxay ahayd inuu ka ilaaliyo inuu ka ilaalin waayey. Haddaad adigu hantidii lagu dhibay dee aad dab qabadsiisood baabbi'isood saydhiso, dee tacaddi iyo cudwaan baad ula timi. Haddii aad masalan dee halkaa iska dhigto oo dabeetana dabayshu iska qaaddo ama tugtu ay iska guratona, dee dayacaad baad markaana samaysay. Markaa labadaasunbuu ku magdhabaa qofku, inuu markaa ama isagu xadgudub ugu sameeyo ama inuu dayacaad sameeyo. Markaa walqiraadu amaanatu weeye, waxiinaidin laa damaana cala alcaamili, qofkan caamilkaa magdhow laguma le fii maali lqiraad ilaa bicudwaanin fiih, wa fii bacdi nusakhi bilcudwaani. Wa idaa xasala fii maali lqiraadi, xoolaha qiraadka markuu ku yimaada ribxun wa khusraanun, ribix iyo khasaaro, jubira alkhusraanu biribxi, khasaaraha waxaa lagu kabayaa ribixa ayaa lagu kabayaa. Halkan wuxuu sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: wa idaa xasala fii maali lqiraadi ribxun, xoolihii qiraadka ayaa ribix ku yimi, oo masalan ninkii maali caamilkahabaa shaqeeyey oo markaa iibintii soo iibsigii iyo iibintiiya baa ribix ku soo baxay. Wixii ayada ka soo baxa asalka ayada markaa waxay yidhaha maaliga ayaa iska leh, laakiin tasarufkiisa iyo rogrogiddiisa iyo shaqayntiisaasaa ribix kusu yimi. Wa khusraanun, khasaarana waa yimi. Masalan yacni wixii baaba socon waaye ama ceeb baa ku timi ama shayga ayaa dhintay. Jubila alkhusraanu, khasaaraha waxaa lagu kabayaa biribxi, ribixa iyo faa'iidada ayaa lagu kabayaa ka horraysay khasaarahan ama ka dambaysay. Taa macnaheed waxa weeye, waana masale innaga dadkeenna shaqeeya halkaa qalad kaga jiro, goorma ayaa la qaybsanayaa ribxa iyo faa'iidada? Waxaa la qaybsanayaa goorta dee wixii tandiid ficliya la sameeyo, ee masalan dee sidii ninkii u waday ee u waday wixii la soo wada lacageeye, la soo wada kaashgareeye, halkaa la soo dhigo ee tandiid ficliya la sameeyo.
Ee la wada lacageeya markaasaa ribixa la qaybsanayaa. Ama mid taqdiiri ahoo masalan markay wixii sii soconayso ee la doonaya inay sii socoto, waxaa la sameeyaa tandiid taqdiiriya waxa la yidhaha, waa xisaab xidhka. Wixii baa la iyadoo wixii socoto ayaa la xisaabiyaa. Markaa dabeetana la xisaabiyo ayaa dee la soo saaray wixii faa'iida iyo wixii khasaara ayaa la sameeyaa. Tandiidka markaa taqdiiriga ah ayaa markaa ribxii lagu qaybsanayaa. Markaasaa la ogaanayaa labadubana dee waa itifaaq in lagu heshiiye marka yacnii aynu doonno inaynu qaybsanno waynu lacageynana ama muddo intaa leegba sannadkii ama labadii sana ama lixdii bilood ayaynu markaa xisaab xidhu samaynayna haddii aynu xisaabinayna. Waa taasina waynay heshiis noqotaa. Markaas ayuunbaa ribixa iyo faa'iidada ee la qaybsan karaa lana ogaan karaa faa'iide iyo khasaare wixii jira. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.